بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 53aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: qul, ku dheh, dadka u sheeg oo ku dheh, waxaad ku tidhaa: yaa cibaadii, addoommadaydii. Ilaah saasuu idinlaahay u sheeg farriinta: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, alladiina, addoommadii, asrafuu, xadgudbayow, calaa anfusihim, nafahoodana ku xadgudbayow, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmati illaahi, ilaahay raxmaddiisa. Maxaa yeelay ina Allaha alleh yakfiru dunuuba, dembiyadoo dhan wuu dhaafaa, jamiican, dhammaantoodba. Yakfiru dunuuba, dembiyadu dhaafaa, jamiican, dhammaantoodba. Innahu alle huwa isaga alghafuuru, midka dembi dhaafidda badana, alraxiimu, raxmaddana badana. Aayaddan waxaa la yidhaahaa waa arjaa aayatin fi lqur'aan. Qur-aanka oo dhan markii la isu geeyo, aayadda ugu rajogelinta weyn qofka muuminka ah. Qofka muuminka ah, qur-aanku sida marar badan ba inagu soo baray, aynu ku soo barannay, waxaa loo baahan yahay qofku inuu bayna alrajaa'i waalkhawf, dhinac inuu cabsado oo dembiyada uu samaynayo waxa ka imanhaya ee shu'miga ah uu ka cabsado ciqaabkaas, dhinac kalena uu rajeeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto, iimaanka iyo camalka saalixana uu ku thawaabiyo, rajadaana inuu qabo. Labadoodaas oo wada jirtuu Ilaahay ku caabudayaa. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, cabsi iyo rajo isla socota. Labadoodaas mid haddii uu ka tago waa min alkabaa'ir. Haddii uu yidhaaho anigu Ilaahay kolleyba wuu i cadaabi, oo intuu dembi gala uu raxmadda Ilaahay ka quusto, waa kabiira. Haddii uusan ilaahba ka cabsanin oo inuu ilaahba ii naxariisanhayo uun uu iska yidhaaho oo ilaah cabsidiisii oo dhan qalbigiisa ka saarana, waa kabiira. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye wixii Alla ku amray la imow, wixii Alla kaa reebayna ka fogow. Ilaahna subxaanahu wa tacaala rajee inuu kaa thawaabiyo camalka saalixa, uu janno ku geeyo, raxmaddiisa uu ku siiyo. Sida oo kale ciqaabkiisana ka baq iyo macaasida sababta u noqonaysa ciqaabkiisa. Asxaabta nabiga radia allahu canhum jamiican, Cabdullahi bin Cumar waxaa laga sheegay: waxaan u haysanay, buu yidhi, acmaashanadoo dhan in la aqbalayo, bimacnaa inaan janno iska gelayno. Waxaa markaa soo degtay bui: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Dadka muuminiinta ahow, ilaah iyo rasuulka ateeca, camalkiinan ha burinina. Markaasaan isweydiina, buu yidhi, acmaasha waxa burin kartaa muxuu, waxaa burin karaa muxuu noqon karaa? Waxaa noo soo baxday, buu yidhi, inuu yahay kabaa'irka sida shirkiga iyo inuu camalkii saalixa kaa burinayo. Qofkii marka kabiira ku dhaca waxaan dhihi jirnay, buu wuu halaagsamay. Haddana waxaa soo degtay, buu yidhi, aayaddan Ilaahay uu leeyahay: addoommadayda, nabiga u sheeg oo waxaa tidhi Ilaahay wuxuu idin leeyahay addoommadaydiio Addoommada weliba xadgudbay, naftooda ku xadgudbay oo ha ka quusanina raxmaddeeda. Ilaah dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Asmaadiisana waxaa ka mid iyo sifaadkiisa inuu dembi dhaafa yahay, ghafuur raxiimna yahay. Ayaddaas markay soo degtay waxaan ka manhaj dhiganay buuhi saxaabigaasu, qofkii khayr la yimaadana khayr waxaan u rajaynaynay, qofka daacada la yimaadana khayr baan u rajayn jirnay, ka macsiyada la yimaadana waan u baqi jirnay. Laakiin qofku hadduu dembi la yimaado waa gaal la odhan maayo, hadduu khayr badan yahayna waa ahlu janno la odhan maayo. Maxaa yeelay khaatumada meel ay ku dhammaato lama yaqaano. Miisaankaa inaad saarraato wey. Dadka ka u dembi badan ha ku xukumin ahlu naar baa tahay ha odhane, ka u daaca badanna ahlu jannaa tahay ha odhane. Arrimahaas oo waxaasoo dhan way wada dhaceen nabigaana calayhi salaatu wasalaam ina baray. Waxaan rabnaa raxmadda Ilaahay inaan mar walba rajayno, Ilaah subxaanahu watacaala ciqaabkiisana mar walba aan ka baxo, aan ka boqno ciqaabkiisana. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommadayda u sheeg baa layihi Nabi Maxamedow, annii ana alghafuuru raxiim, inaan mid dembiyada dhaafa aan ahay, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, dembigaygu ayna ciqaabkayguna inuu adag yahay iyo cadaabkaygu dadka u sheeg. Dembi kastoo qofka gala khayr u rajee, laakiin dembiga uga baq, Ilaahna u bari. Nabigu wuxuu inoo sheegay nin caasi ahaan jiray oo 99 qof dilay oo dulmi ku dilay, markii u dambeysana 100 mid kale oo caabid oo miskiina ku boqoleeyey. Haddana intuu qof caalima u tago, tooba ma leeyahay? La yidhi tooba waad leedahay, tooba keeno, meeshaa dembi ku gashay ka tag. Ilaahna subxaana watacaala sidaa ugu naxariistay. Sida oo kale nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba nin oo midkoodna Ilaahay aada u caabudi jiray, midkoodna aada Ilaahay u caasi jiraa saaxiib ahaa. Midka caabidka ah mar walba odhan jiray, war nin yahow iska daa waxan. Maalintii dambu intuu karay wuxuu yidhi, khallinii wa Rabbii abucidta calaya raqiiba, war aniya Ilaahayga sukaaya daa, maadaa laysoo kaa diray, waxaan samaynaya Rabbi baa igu leh, waa siday dadku dhahaan. Ninkii intuu ku cadhooday buu dhahay, wallaahi laa yakfir Allahu lak, wallaahi laa yakfiru laka Allah. Ama wuxuu yidhi, wallaahi laa yudkhilka Allahu aljanna, janna ma gelaysid. Kolkii la dhintay kii yidhi jannada ma gelaya ninkanu, Ilaah baa wuxuu ku yidhi maalinta intii su-aal la weydiiyey, war ma adigaa akunta calaa maa fii yadii qaadira, gacantayda waxaa ku jira oo raxmadda amaade awood u leh inaad dadka u diido. Marka waa loo cadhooday. Kii yidhi Ilaahay kuma jannaynayo, kuma dembi dhaafayo, Ilaahay wuu cadhooday. Kii dembiilaha ahna raxmaddiisu ku janno geliyey. Kii Ilaahay raxmaddiisa dadka ka quusiyeyna naar baa la geeyay. Marka qofna ha ku odhan naar baad ugu tagalaysaa, ha ku odhan. Laakiin qofka khayrka haya u rajee raxmadda Alleh, midka xumaanta ku jirana u baq, naftaadana markaad macsiya ku dhacdo uga baq, laakiin khaatimada iyo Ilaahay isu dah, addoommadiisa isu dah. Dembi kaste nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii Ilaahay soo ka warinay, waa kuwa Ilaah nooga warinayo, ya bna Aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Bani Aadamow, inta aad i caabudayso ina rajaynayso, dembi kastoo kaa yimaada waan kuu dhaafayaa. Dembiyadaadu hadday daruuraha gaadhaan waan isaga kaa dhaafayaa intaad dembi dhaaf adigu i weydiisanayso. Haddii aad ii timaado adiga oo sita ardada muggeed oo dembi ah, laakiin aad iigu timaado adoon mushrik ahayn, dembi dhaaf ardada muggeed aan kugu bedelayaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala rajee, dadkana ha ku xukumin adigu, yani qof walbana oo mu'min ana adigu khayrna u rajee, hadduu dembi ku jiraan xumaanta uga baq, adiguna is ilaali, raxmadda Ilaahayna ha ka quusanin. Ilaah subxaana wa tacaala cabsidiisana yana qalbigaaga ka bixin, kafadaa sidaa u saarow. Ilah marka wuxuu leeyahay addoommadaydii laa taqnatuu, laa taqnituu, labada waa laba qiraas, macnuhu isku mid weeye. Addoommadayda xadgudbayow, waa fariin Alla soo farayo nabiga. Addoommadii waxaad u sheegtaa, waa addoommadee? Waa kuwa xadgudbay, naftooda ku xadgudbay. De qofku dambi hadduu sameeyo isagaa isku xadgudbay.
Maxaa yeelay dhibkaa uu geystay naftiisu u geystay. Israafkaas marka israaf waxaa weeye tajaawuzulxad, mee qofka oo xuduudii dhaaf, shirkigii iyo kabaa'irtii iyo dembiyadii wey. War adigoo xadgudbay oo leexday oo Ilaah caasiyey baa lagu leeyahay Ilaahay ha ka qusanin. Sabab nuzuulka aayadda qasas asxaabta afoora badan baa lagu sheegay, laakiin caam weeye macnaheedu. Isagoo xadgudbay yaa Ilahay ku leeyahay iisoo noqo, raxmadeyda ha ka quusanin. Ilaah baa dembiyadoo dhan dhaafa, laakiin yaa loo dhaafa? Waxaa weeye liman taaba ila Allah. Qofku Ilaahay u tooba keena, Ilaah dembigiisa waa dhaafayaa, weliba xumaantiisii wanaag baa loogu bedelayaa. Qul waxaa tidhaa yaa cibaadii addoommadaydiiow, alladiina addoommadii asrafuu xadgudbayow, calaa anfusihim nafahoodana ku xadgudbay ee intay dembi sameeyeen naftooda dhibaatada u geystayow, laa taqnatuu ha ka quusanina min raxmati illaahi, raxmadiisa ha ka quusanine, Ilaahay u soo noqda, u tooba keena. Ina Allaha alla yakfiru dunuuba dembiyadu dhaafaa jamiican dhammaantoodba. Innahu Allah huwa isaga alkafuuru ka dembi dhaafidda badana, alraxiimu raxmadana badan. Allahuma kfir lana waliwaalidina walilmuslimiin. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.